Siyaasadda Soomaaliya waxa ay u socotaa waddo aan la aqoon. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, lagu tilmaamo nasiiblaha kursiga ku raaga, hadda waxa uu wajahayaa mucaarado kala duwan oo uga imaaneysa saaxiibadiisii hore, madax aanu la soo shaqayn, kuwo xukunka kaga horreeyey, saaxiibo ay muddo mucaarad soo wada ahaayeen iyo xubno kale oo ka tirsan madaxda ugu saameynta badan ee Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan muuqaalkan kugala wadaago xog halis ah, islamarkaana uu kursiga ku wey karo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Muxuu yahay abaabulka Muqdisho ka soconaya? Isbiirsiga mucaaradku sabab ma u noqon karaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kursigan laga raacdaysto? Madaxda mucaaradka ah ee duulaan ka wada ah islamarkaana aan isku urka ahayn iyo xogta afar siyaasi ugu rajo badan kal doorasheed ka soo aadan ayaan muuqaalkan idinkugu baahi doonaa ee soo dhawaada. Halka aad naga daawanaysaan waa warbaahinta CSM, aniguna waxaan ahay Cali Baasha Cabdi. Haddaba siyaasadda Soomaaliya waxaad moodaa inay sii kululaanayso. Muqdisho waxay martigelinaysaa madaxdii ugu badneed oo mucaarad ah. Horey waxaa ugu sugnaa afar madaxweyne oo talada dalkan soo kala qabtay, ra-iisul wasaareyaal fara badan iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsan saamileyda siyaasadda, islamarkaana mucaarad ku ah dhammaantood dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa lagu jiraa loolankii ugu dambeeyey ee hanashada kursiga. Dhinacyada gulufka wada midna midka kale uma ogola qaadashada kursiga. Dhammaantood waxay wadaan isdhagrid, iyagoo sidoo kalena dhoosha isaga qoslaya. Ha yeeshee waxaa duulaanka lagu wada yahay waa madaxweynaha hadda talada haya ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, imaatinka Farmaajo, isku biiridda Fahad, Saacid, Thaabit iyo xubno kale oo xisbi gooni ah dhistay, islamarkaana ula magac baxay Haybad Qaran, Shariif Sheekh Axmed oo guluf ka wada dibadda, Muqdishona ku daalay iyo gobolada dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qudhiis waxa uu ku jiraa loolankii ugu dambeeyey. Dhinacyadu waxay muujinayaan dadaal aan hagar lahayn, wakiilada xisbiyaduna waxay ku jiraan ololihii ugu xooganaa. Wadaadka reer Guraceel ama Sheekh Shaakir qudhiisu ma yaraysto toddobaadyadii aynu soo dhaafnay. Waxaanu arkaynaa guluf dagaal oo uu ku kasbanayo saaxiibo dhalinyaro u badan, kuwaas oo kooxdiisa ololuhu ay ka wadeen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Mar walba oo doorashada loo dhowaado waa mar walba oo dhalinyarada kaar ahaan loo isticmaalo. Muqdisho waxaa ka bilaabanaya doorashooyin aan la aqoon halka ay ku dhammaanayaan, laakiin bartilmaameedkooda ama barbilowgooda uu yahay keliya in kursiga madaxweynaha laga bedelo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne waxa uu adeegsanayaa seeftii dili lahayd, halka dadka qaar ay ku tilmaamayaan inuu leeyahay siyaasad firfircoon oo dhammaan uu kaga xariifsan yahay madaxda kale ee mucaaradka ku ah hanashada kursiga. Madaxweynaha hadda talada haya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu talada dalka hogaaminayaa markiisii labaad. Khibrad ahaan wuu kaga xariifsan yahay madaxda loolanka kugu jira, shacab ahaanna waa uu ka taageero badan yahay badankood, marka laga yimaado madaxweynihii isiga ka horreeyey ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo Muqdisho dhowaan soo gaaray. Lama oga damaca rasmiga ah ee Farmaajo. Villa Soomaaliya waxay isku dayeysaa in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay la kulanto, islamarkaana hoos loo dhigo heerkulka colaadeed ee uga imaan kara dhinacan. Lama oga dhinacyadu halka ugu dambeynta isugu imaan doonaan. Ha yeeshee codsiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku gadaaman wada fadhiisi turbaba waa uu gaaray dhinaca Farmaajo. Jawaab rasmi ah lagama hayo Farmaajo. Ha yeeshee dhinacyadu waxay u badanayaan in labada nin ay isugu imaan karaan meel dhexe, sidaasina siyaasadda dalku ay kusii xasilaanay karto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax walba oo lagu sheego waqti teeramkiisa waa inuu siyaasadii dalka dejiyey, taasoo aysan jirin qaracan ama khalalaasi lamida kuwii dhacaya sanadihii 2020, 21 iyo 22 ka hor inta uusan talada waddanka la wareegin. Haddaba adigu daawade, maxay ka dhigan tahay deganaanta siyaasadeed ee dhinacyada siyaasaddu ay hadda ku loolamayaan? Mise laga yaabaa in siyaasaddu ay sii kululaato bilaha soo aadan ka hor inta uusan dhammaan muddada rasmiga ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Fadlan aragtidaada qaybta hoose ee faalada commentiga noogu reeb, muuqaalkan sheergaray oo la wadaag bulshada Soomaaliyeed. Waana ku mahadsan tahay la socoshada iyo la jaanqaadka wararkayaga.